Ummadda Soomaaliyeed inay deegaankiin dhibaatadii ay ku hayseen aad la tagtaan oo deriska marka dhibkeedaa leedahay.
Waaba ka dhashaa annaga meeqaa calan isku dilin mara baataan 1000 qof nooga dhimat qaladka annagu isku hayna dadna ula tag.
Ilaahay wuxuuna leeyahay litacaarafuu, waxaa isku aqoonsaday. Anaka marka waxaa u qaadanay yaa isku dila.
Dowladda waddanka Kenya waxay gudaha dalkeeda ka mamnuucday Soomaalida inta badan isticmaala calamada kala duwan ee qabaa'ilka, taasoo saameyn xooggan ku yeelatay Soomaalida ku nool gudaha dalka Kenya, marar qaarkoodna ay dhacdo inay isku dilaan. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa dhankooda ka hadlay, waxaana intooda badan ay taageereen go'aankaasi, halka qaarkoodna ay ka soo horjeesteen. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo Risaala TV la hadla waxa ay sheegeen in dowladda Kenya ay ku taageersan yihiin inay diiddo calamada qabaa'ilada oo marar qaarkood dhallinyarada markaas isticmaala ay dagaalamaan, isla markaana calanka keliya ee Soomaaliya leedahay ee tahay ama uu yahay calanka buluugga ah.
Ummadda Soomaaliyeed inay deegaankiin dhibaatadii ay ku hayseen aad la tagtaan oo deriska marka dhibkeedaa leedahay. Waxaas wax waxgala ma aha, wax ummadda lagu kala fogeynayo waaye. Marka waxaan leeyahay deegaanka dadka Soomaaliyeed iyo meel kasto sida Kenyaatiga u diideen inay u diidaanaa jeclaan lahay. Waxaa keenay waa dareemi kartaa niyo calankii Soomaaliya waa laga tagay, calankii maamul goboleedyada waa laga tagay, oo calan meel ka imaaday iyo meel kale adagooninoo magaca lagu soo qoraayo, qabiil qabiil magaca loogu soo qoraayo meel kasta lagu wadaa. Marka waxaan dhihi lahay waxaas waxna anfacaya maaha, wax ummadda laga kala fogeynayo lagu kala dheeraynayo. Waxaan leeyahay waxaas alan maaha, qashinka lagu daraan leeyahay. Marka waa qalad inay calankii Soomaaliya adoo ujeedo, calankii maamul goboleedka adoo ujeedo, inay calin qabiil ah soo qaadato, oo weliba haddana qabiilkii dhexdiisu laflaf loo kala qaato. Waa dareemi kartaa dhibaata ka imaanayso, wax ummadda lagu kala geynayo waay. Waxaan leeyahay waxaas wax ma galaan.
Way saxan tahay, waxay ku saxan tahay waxaan annagu isku haynaa meel kale la tagna. Marka calankan qabiilka waxa annaguna waa heer waa ka gaari weyn. Marka waxaa aaminsanaya Soomaalida calankeedii la tagtay, qaladkeedii la tagtay, waddan kale la tagtay. Marka inta la iska celiyo in la yidhahdo calankiina saxda ahaa iyo kan Kenya bes in la yidhahdo, nimankaas aad u saxan yihiin aaminsana. Sababtaa qabiil meesha ma uu joogo iyo muqraadi iyo dad horumar gaaro oo qabiil waara ka gudbo waay. Marka ayaga waxa waara ka gudbo annagu aan ku jirno ay dhiiqa annagu ku dhex jirnay rabaa in ayaga lugaha u geliyaan. Marka nimankaas waa saxan yihiin, calamada badaha laga daayo, calanka Soomaaliya hadday ogol yihiin iyo calankaas Kenya bes, war kale yaan loo dhaafin. Aad iyo aad u saxan yihiin nimankaas. Waaba ka dhashaa annaga meeqaa calan isku dilin mara baataan 1000 qof nooga dhimat. Qaladka annagu isku hayna dad islaan ula tagaa ma ku dhehnayo, qaladka annagu isku hayna aan qolo islaan ula tagna. Marka nimankaas calankaas Soomaaliya hadday noo ogol yihiin, calan kale iyo calan qabiil yaan lagu heegin, calamadii qaladka lagala soo tago, halka calan Soomaaliya la yaqaanay iyo calankaas bes warku ha ahaado. Soomaaliya dalka waxaan ugu baaqaa qabiil annagaa ku jirno, qabiilna wax tari maayo. Calankiinaas oo Soomaaliya iyo calankaas Kenya haysta, kuna noolaada kuna dhaqma, si dalka looga dhaqmo ugu dhaqma.
Dowladda Kenya horta go'aankeeda waa soo dhoweynaa. Go'aankaas go'aan lamid waxaa la rabaa marka inay Soomaaliya ay qaadato. Annagu hadda waddan shisheeye inuu go'aan qaato calan qabiileed laga saaro ee Soomaaliyana ay daawato oo maalin laakiin la dhaho qabiilaheel baa loo dabaaldegayaa, qabiilaheel calankooda loo ciyaaraa caawa xalfadaas waaye. Macnaha waa wax aad loogu fiican yahay dhanka Soomaaliya dhexdeeda. Soomaaliya waxaa fiican inuu ka shaqeeyo calanka Soomaaliya buluuga cawaale. Wallaahi waxaa ku qasbay way aragtay macnaha waddanka hadda wax yaallo maalin, laakiin hadda laba qabiil isku dhigan oo hadda leeyahay Raxaweyne iyo Gaaljecel meesha isku haysaa isdiloyaa, calanna halasal isku haysaa maana dhul. Marka hadda calanka buluuga keligiis oo taagnaa lahay kamaan shaqey lahayn, calanka buluuga cawaale calankeeda u shaqey lahay. Wallaahi hadda haddii horta la dhaafo horta qabiilka, Ilaahay wuxuuna leeyahay litacaarafuu, waxaa isku aqoonsaday. Anaka marka waxaa u qaadanay yaa isku dila, isku dila u qaadanay. Marka aniga aan ahaan fikraddayda waxaan qabaa in Soomaaliya ayadana laga mamnuuco wixii calan oo qabiilo dhan ah oo ka shaqeeyo calanka buluugga, maamulada la geeyo, madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, madaxweynayaasha maxaa la dowlad goboleeda loo geeyo calanka Soomaaliya. Maamul gobol xataa calan loo sameysma rabane, calanka cawaale bisa shaqeeyo.
Waxaan soo dhaweynayaa dowladda Kenya ay joojisay calamadii oo lagu dabaaldegaayay. Aadaan u soo dhaweynaya 100%.
Waxay joojisay kuwa qabiilada Soomaalida.
Waa fahansanahay maadaama qabiilada dee nin walba uu calan iska samaystay oo calankii Soomaaliya xataa laiska hilmaamay. Marka aadaan u soo dhaweynaa dowladda Soomaliya. Waxaa ka codsanaa dadka magaalada Muqdisho oo ayagana sidaasoo kale calamadaas ugu dabaaldegaya inay joojiso, ay dowladda ay ka mamnuucdo xafladaha la qabanaayo, hoteelada lagu qabanaayo, li'annahu maxaa yeelay Dhibaatooyin fara badanaa ka imaaday in la isku aflagaadeeyo, qabiil lagu aflagaadeeyo, qabiil lagu cunsuriyeeyo. Marka waxaan leeyahay calamadaas hana laga joojiyo. Wallaahi waxaa keenay inuu berihii ugu dambeeyey dhalinyaro social media oo xataa magaalada Muqdisho inay isku qabsadeen oo la xiray oo xabsiyo la geliyey, bilooyin xirnaay, kabacdi la soo deeyey. Aan haddana waxaa aragnaa ayagoo dalka Kenya tagay oo haddana Kenya macnaha maxaa la yidhahdaa qalalaase iyo borbalem ka sameeyey. Marka dowladda Kenya way ogtahay Soomaalida macnaha meel kasta ay tagaan inay dhibaato iyo foodo ay urakacayaan. Marka Kenya waxay ogaatay inay calamadaas ay Soomaalida ay wadwado inay dhibaato ag imaanayso oo waddankeedana dhibaato u keenaya. Marka Kenya waxay samaysay ka hortagay samaysay, laakiin annaga waxaan nahay Soomaali haddaan nahay ka dabatagaan raadinaa. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay barnaamijyadaas ay ka hortagto, calamadaas la wadwado. Soomaali waa mid, marka calankaas Soomaaliya naga badan. Waxaan kaloo marooyinkan kale oo maalinba qabiil oo calan u dabaaldegayo, dhibaatada kale haddana waxay tahay fisqiga iyo xumaanta ka dhalinaysa ayaaba inta laga soo koobi karinba.
Dowladda Kenya hadallada ka soo baxee, hadallo la qaadan karana way yihiin, kuwo dadka xornimada laga qaadayna way noqon karaan. Qabiil waa laga fiican yahay, ha ahaatee qabiil waxaa loogu talagalay qofka in lagu garta leh mooye. Meeshuu ka soo jeedo beritoole hadduu wax ku dheelo, meeshuu ka soo jeedo in lagu gartaa loogu talagalay mooye. Waxaan leeyahay marka waxaas waa laga fiican yahay, yaa laga yeelin dadkana xornimada yaa laga qaadin. Annaga calan waa leenahay, calankeena Soomaaliya waa calankeena Soomaaliya asigoo ah, haddana waa sii leenahay. Waxaan leenahay gobol gobolaa calan u leenahay, Galmudugaa leenahay, Hirshabeelaa leenahay, Koonfur Galbeed, way badan yihiin. Laakiin tilmaam laysku garanayo oo diiniyadaa jirto oo qabiilada in la kala barto horta wax fiican waaye. Laakiin dowlad kasta xornimadeeday leedaha. Dalkiina imaadaa idin dhihi lahayn inta liin qashqashaadi lahay. Welcome to Somalia, Soomaaliya, Soomaali baa leh.
Nin waan soo dhaweynaya dowladda Kenya. Annaga Soomaali haddaan nahay, dowlad jirtaan nahay, calankanagana waa calanka Cawaale. Maamul goboleedyada iyo qabaa'ilada calaamada ay samaysanayaan in la mamnuuco waa shay sharci ah, waana wax aan maxaan ku dhahay ku kalsoonna in maxaan ku dhahay la mamnuuco. Dowladaha deriska nala ah sida Kenya iyo Itoobiya waxaan jecelnahay inay nagala shaqeeyaan xaaladda amni ee dowladnimo ee derisnimada iyo walaaltinimada ay ku jirto. Waxaan keenan is leeyahay qabaa'iladii oo batay, qabiil walba uu baabur sheegtay, ku walba intuu meel istaagay anaa madaxweynaha uu yidhi, maamul goboleedyadii naftigooda qabiilo ay noqdeen oo maxaan ku dhahay shaatigoodiiba calankii ay wateenba uu calan qabiilo noqday. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa fikirka ah calanka Cawaale calan aan ka ahayn in maxaan ku dhahay laga mamnuuco dowladaha deriska ah.